Magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaa lagu qabtay xaflad casho sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay wakiilka ay Puntland usoo magacaawday wadanka Sweden. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Sweden. Waa kan Ibraahim Maxamuud Jaamac oo mar kale warbixintaasi inoo soo diray.
Tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa isbedelay siyaasaddii xidhiirka caalamiga ah ee ay Puntland la lahayd adduunka intiisa kale, taasoo si weyn ay Puntland xoogga u saarayso xagga horumarka iyo weliba isu soo dhowaanshaha xiriirka caalamiga ah ee ay la leedahay qeybaha kale ee caalamka. Waxa ay Puntland usoo magacowday wakiilka wadamada Skandinafiyanka Dr. Maxamed Cabdi Baydhabo, oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana ku nool wadankan Sweden. Haddaba magacaabistiisaasi waxaa magaalada Stockholm loogu qabtay xaflad ballaaran oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadankan Sweden.
Xilkaas waxaan u arkaa xil aada u weyn oo mas-uuliyad weyna. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan noqdo mid ka soo baxa. Mas-uuliyad weyn weeye oo dalka iyo dadka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax loogu qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaanu jaaliyadaha dibadaha iyo xiriirka caalamiga aanu hagaajino si maaragta dowladaha iyo dalka aanu ka nimid ay horumar u gaaraan.
Ugu dambeyntii, waxaad u jeedinaysaa bulshada Puntland ee ku dhaqan qaaradaha caalamka?
Bulshada Puntland qaaradaha caalamka ku nool waxaan u jeedinayaa in Ilaahay guul gaarsiiyo, inay meel fiican Ilaahay uu ku furo hayaanka ay wadaan, inay gaaraan horumar iyo barwaaqo. Dadka oo dhanna waxaan u rajeynayaa inay wada shaqeeyaan.
Puntland wey ma weli maga safiir, waa weliga ma ka fiican yahay, waa kasii weyn yahay, laakiin waa wakiil wey. Marka magaca muxuu ahaye inaan muxuu ahaye inta badan isku qaldin. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo hambalyo Dr. Baydhabo, xilkaa weyn muxuu ahaye lagu dhiibay waa xil culus, waa muxuu ahaye xil aad istaahishid, muxuu ahaye waa xil kuu qalma, waa xil ay dhab tahay, loo baahan yahay in dhammaan aan taageerno, soo dhaweyno, gacan laguu siiyo. Arrintaas waxa weeyaan waa mid muxuu ahay middan muxuu ahay runtii muujinaysa muxuu ahay midnimada bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo Puntland.
Waxaan leenahay waa ambassador, magacaasaan odayga ku xidhaynaa. Local buu leeyahay xaqiiqatan, oo ma aha dee Puntland Soomaaliya ayay ka mid tahay oo maxaan ku rahdaa Swedishku may aqoonsan, laakiin ase Puntland ahaan ayuu noo yahay ambassador. Intaa markaan ka gudbo, isma diidayso, waxa weeye waa labadii gacmood, midig iyo bidix. Run ahaantii waxa weye way isxoojinayaan. Far keligii fool ma dhaqdo, qori keligii ma balwado. Keliga haddaad istirahdid yani wax dhaqaaji, waxay noqonaysaa kalluun aan biyo lahayn. Kalluun aan biyo lahayn ma dabaasho. Marka waxaad ku dabaalanaysaa waxay tahay jaaliyadaadii, dadkaagii. Taasna waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Xafladan lagu soo dhaweynayo waxaan rajaynayaa ama aan filayaa inuu qayb fiican ama shaqo fiican inuu ka qabanayo. Doctoorku waajibkiisa ama shaqadiisa waa ka weyn tahay intaas. Ummadoo dhan ayuu wuxuu yahay dhakhtar u yahay. Caalamka meeshii looga baahdo mataqaanaa maaragtay uu wax ka dhakhtar ka yahay. Sida aan u maqno dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn, meel kastaba waxtar weyn buu ka geysan karaa uu joogo ama uu tago ama uu ka shaqeeyo, ama Sweden ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, meel kasta uu joogo. Waxa weeye shaksi yani la dhismay oo maaragtay aqoon iyo cilmi iyo khibrad leh. Wakiil Puntland waa maaha, waa ka weyn yahay, waa ummadda caalamka oo dhan in faa'iido weyn u leh weeye.
Runtii waa wax tilaabo aada u wanaagsan oo aada loogu baahnaa weeye in wadamada Scandinavianku ay helaan wakiil ka socda Puntland. Runtii waxaa Puntland in badan ka maqnaa in la isku xiro qurba joogga iyo Puntland. Marka in la sameeyo wakiilo Puntland u matalaya wadamada muwaadiniinta reer Puntland ay joogaan waa tilaabo dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay hore u qaaday oo waxtar u ah.
Isla markaasna waxaa ku tali lahaa wakiiladaasi inay hoos tagaan wasaaradda xiriirka caalamiga ah iyo qorsheynta, oo runtii la helo xarun ay ka duulaan qurbajoogtu. Qurbajoogtu waxay u yihiin muhiim Puntland marka la fiirsho.
Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaan isugu nimi soo dhoweynta walaalkeen Maxamed Cabdi Baydhabo oo loo magacaabay xiriiryaha guud ee Puntland ee Scandinavianka. Maxamed Cabdi Baydhabo aqoonta aan u leeyahay aniga Xaawo ahaan waxaa weeyaan wiil aad iyo aad u firfircoon marka loo eego walaalnimada, waxqabadka, wanaagga, ama Puntland qofka ha ka socda ama meel kale ha ka socda, Soomaalinimada guud, gaar ahaana Puntland waxyaalo badanna usoo qabtay dadka wadankan jooga ee gobolada ka yimi, waxyaalo badan ka caawiyay halkan markay yimaadeen Sweden. Marka aadaan ugu faraxsannahay.
Magacaabistan ayaa kusoo beegmaysa waqti ay dowladda Sweden ay aada u danaynayso in ay si dhow ula shaqayso Soomaaliya, iyadoo xoogga saaraysa xagga horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga. Dr Baydhaba ayaa looga fadhiyaa inuu si weyn uga shaqeeyo xagga isku xidhka iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee Puntland iyo weliba wadamada Skandinaviyanka. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Stockholm, Sweden.